Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn dhinaca cirka ah lagu dilay 22-kii bishii hore sargaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, sida lagu daabacay wakaalada wararka Sona. Duqeyntan oo ay fuliyeen ciidamada Mareykanka waxa ay ka dhacday degmada Saako la yidhaahdo, waxaana lagu sheegay qoraalkaasi in lagu dilay sargaal lagu magacaabi jiray Bashiir Maxamed Duduble oo Qoorgaab ku magac dheeraa. Wakaalada wararka Soomaaliyeed ee Sona ayaa daabacday in Bashiir uu xilal kala duwan ka hayay ururka Al-Shabaab, sida abaanduulaha Al-Shabaab, madaxii howlgallada Kenya iyo xubin ka mid ah golaha fulinta, madaxa weerarada xeryaha ciidamada. Dowladda federaalka ayaa dhammaadkii bishii hore waxay sheegtay in duqeyn uu ka fuliyey Saakow lagu dilay sargaal, waa duqeyn uu Mareykanka ka fuliyey dhammaadkii bishii hore in lagu dilay sargaal sare iyo xaaskiisa, kaas oo madax ka ahaa weerarkii lagu qaaday saldhigga Manda Bay ee dalka Kenya. Balse qoraalka hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay 3dii February soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayay ku sheegtay in hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye uu Mahad Karate iyo Bashiir Qoorgaab ka saaray golaha fulinta ee ururka Al-Shabaab, kana xayuubiyey dhammaan xilalkii ay ka hayeen ururkaasi. Ma jirto war ka soo baxay Al-Shabaab oo arrimahan looga hadlay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa sheegay inuusan jirin xilligan farqi u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya, isaga oo maanta daahfuray kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Jubbaland. Warkan Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maanta khudbad u jeediyey xildhibaanada labaad ee baarlamaanka maamulka Jubbaland kadib markii uu furay kala fadhiga labaad ee baarlamaanka maamulkaasi, isagoona ka hadlay qodobo badan oo ay ka mid yihiin shaqooyinka maamulka Jubbaland, khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, dagaalkii degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale dowlado uu sheegay inay taageero ku bixinayaan sidii loo burburin lahaa maamul goboleedyada iyo dadka ka aragtida duwan madaxda ugu sarreysa waddanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya inay meesha ka saartay hanaankii sharciga ahaa ee lagu soo dhisay Soomaaliya, ku dhaqanka dastuurka iyo sidoo kale in dalka hore loo wado. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ciddii kasoo horjeeda ay ugu yeeraan inuu yahay mid diinta Islaamka ka baxay, sidoo kalena dowladda dhexe ee Soomaaliya ay go'aansatay dadka ka aragtida duwan inay ka saaraan Soomaalinimada. Waxa uu sheegay xilligan inaysan jirin wax farqi ah oo u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab.
2009-kii markaan Shabaabka islaynay, hadal aan idhi baa jira. Shabaabku qof kasta oo diin lahaa, culimo ahaa, xurmad shacabka dhexdiisa ku lahaa, iyaga wax ka ahaa, hebelow mana raacaysaa? Maya, murtad baa tahay. Waxaa lagu ridaynaya waxay tahay masaalixdoodii buu ka hor yimid, soo maa? Waxaan u bixinay takfiir bilmaslaxa, waa takfiir ama riddo ku saabsan maslaxadooda. Maanta dowladda federaalka ee jirta ee 8-dii February maxay noqotay? Haddii sida ay rabto riyadeeda oo ma anzallahu biha min suldaano xuluma aad ka hor timaado, khaa'inul waddan baa tahay, camiil baa tahay, dad kale aad u shaqaysaa. Iyagiyo takfiir Shabaabku maanta maxay ku kala duwan yihin? Laa farqa baynahum. Wax farqiya oo maanta u dhaxeeya dowladda federaalka iyo Shabaab haba yaraatee ma jiro. Kuwana way gaalaysiiyaan, kuwana Soomaaliday ka saaraan. Wax u dhexeeya miyaa jira? Labadaasay noqotay waxa meesha u yaallaan. Waxaa jira dowladda federaalka ah ma garanayso marxaladihii waddankani uu soo maray. Madaxda maanta meesha joogtahay ma garanayaan waddankani dhibaatada laga soo maray iyo meeshu joogo. Shalay iyadoo waddanka xaaladdu degan tahay bay ka tageen, habartey habartey baa lagu baxay, waa la soo noqday, waxaa lagu yidhi sidan iyo sidan. Waxaan aada u qariibsanayaa, waxaa la baabi'iyey dhammaan instituushanadii dowladdu ay lahayd, waxaa lagu xadgudbay dastuurkii.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu sidoo kale xusay in dowladda dhexe ee Soomaaliya si saf ballaarana guud ahaanba maamul goboleedyada waddanka ka jira ay weerar ugu qaaday, islamarkaana uusan jirin maamul aysan cuuryaamin.
Arrintaasna ay ka hor imaanayso hanaankii lagu dhisay dhammaan dowlad goboleedyada waddanka ka jira. Waxa uu soo bandhigay oo uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay usoo dirtay xubno dhowra, kuwaas oo uu sheegay inay u keeneen lacago si uu uga tanaasulo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, laakiin uu ka biyo diiday. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale dowladda Qatar iyo Itoobiya ugu baaqay inay faragelinta ay ka dhaafaan Soomaaliya, maadaama uu sheegay lacagaha ugu badan ee dadka lagu kala laaluusho inay bixiso dowladda Qatar, sidoo kalena saraakiisha ciidanka Itoobiya ay si ka duwan kuwa Soomaaliya ay ugu adeegayaan gudaha dalka Soomaaliya.
Aada u mahadsan yahay waryaheena Rijaal Cabdi. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu ku dhaliilay ciidamada diyaaradaha lagu qaaday ee la geeyey gobolka Gedo. Iyadoo bilihii u dambeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay diyaarado ku daabuleysay ciidan ka mid a kuwa militariga Soomaaliya, sidoo kale qeyb ka mid a ciidamada booliiska, kuwaas oo lagu kala magacaabo ciidamada Haramcad oo qeyb ka ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka Gorgor oo iyaguna qeyb ka ah militariga Soomaaliya, kuwaas oo loo daabulayay qaar ka mid a dowlad goboleedyada sida Jubbaland iyo Galmudug, ayaa waxaa is soo taraya dhaliilaha dowladda Soomaaliya arrintaas loogu jeedinayo. Mas-uuliyiin badan oo hore u hadashay, kuwa mucaarad ah iyo kuwo xilal kasoo qabtay dalkan, ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay in iyadoo wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye iyo Muqdisho iyo Balcad aanay mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka shacabka si nabadgelyo ah ay ku adag tahay inay ku maraan, in ciidamo lagu geeyo gobollo fogfog diyaarado, kuwaas oo xaalad fawdo ah ka abuura deegaanada nabdoon, iyadoo aanay deegaanada la geynayo ahayn kuwa ay Al-Shabaab hore ugu sugnaayeen, balse ay ahaayeen kuwo ay ka jiraan maamullo. Waxaa Daahir Maxamuud Geelle uu ku biiray mas-uuliyiinta eedeynta ugu jeedinaya dowladda Soomaaliya tallaabadaasi. Musharax Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay in dowladda Soomaaliya ay qayb ka noqoto dagaal sokeeye oo dalka ka dhaca, xilli loo baahnaa in dowladda Soomaaliya ay maslaxad raadiso, cid kasta oo ka aragti duwan madaxda xilligan talada dalka ka haysa ay wadahadal ku raadiyaan oo aanay lasoo xasuusan xilligan qori iyo gacan ka hadal.
Marka ciidan inta la qaado dayuurad lagu qaadayo oon dhulka la marsiin karin, tababarkiisi iyo tayeyntiisi iyo siyaasaadkiisi ayaa wax ka dhiman yihiin. Waxa dhulka lagu xirxiro ayaa garabka la saartay. Halayidhi ciidanka si aa u howlgelisid waa inaad marka hore dhistid. Ciidan aan waddada Afgooye mari karin, oon waddada Balcad aadi karin, gada lama geeyo dayuurad inta lagu qaado. Waxaa la raba waxa ay tahay marka amniga markii laga hadlayo, siyaasadda iyo caqiidada dadka la baraya asalka ah. Taas haddii ay kaa maqan tahay dagaalka, mararka qaarkood waxaa la yidhaha dagaalka sharciga qawaaniinta marka la barayo waxaana ku kala saari jiray waxa dagaal sokeeye la yidhaha iyo dagaal caalamiya. Waxaa la yidhaha dagaal sokeeye hal calan hoostiisa ciidan jooga amba dad jooga markay isdilaan dagaal sokeeya la yidhaha. Gada dagaal sokeeyaa ka socda, dalka Soomaaliya dagaal sokeeyaa ka socda, saasaad ogaanaysaa adigoo dowladda. Marka dagaalka sokeeya dadka waa laga maslaxaa, looma geeyo. Sidaas daraaddeed amniga masawirka aan ka qabo waxay tahay dadka dadka dilaya ee duminaya in dalka laga qabto, dadka siyaasadda isla leh hadday iskhilaafaan inaan qoriga aan la xasuusan oon ciidan la xasuusan, laakiin wadahadal iyo wada fadhiisi la xasuusto oo lagu dhaqmo. Amniga taasaan ka aaminsanahay. Isku haynta dalka waxaan ka aaminsanahay Soomaaliya qofka walaalka ah Soomaaliga ah siyaasadda waa kula leeyahay, dalka ayihiisna waa kula leeyahay. Qofka kaa hoos shaqeeyo wadaniyadda ma dheerid.
Dagaal u dhexeeyay ciidanka dowladda Soomaaliya ee geeso gobolka Gedo iyo ciidamada maamulka Jubbaland oo hore ugu sugnaa degmooyin ka tirsan gobolkaas sida Doolow, Beled Xaawo iyo Luuq ayaa waxa uu ka dhacay xadka magaalooyinka Mandheere iyo Beled Xaawo, waxaana dagaalkaas uu sababay in barakac dadka ay ka sameeyaan magaalada Mandheera oo ku taalla gudaha waddanka Kenya, taasoo madaxweynaha waddanka Kenya uu walaac ka muujiyay in ciidanka Soomaaliya ay faragelin amni ka sameeyeen deegaanada dhaca xadka ay la wadaagaan gobolka Gedo. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha dowladda Kenya uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya loo baahan yahay inay ilaaliso xasiloonida xadka labada dal. Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa xukun dil ah ku riday Dable Bile Khaliif Xuseen oo ka tirsanaa ciidanka oo ka tirsan ciidanka militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qeybteeda 43aad. Askariga ayaa lagu helay dembi ah in uu dil u geystay askari kale taariikhdu markay ahayd 5-tii bishan oo ku beegneed Khamiistii aynu soo dhaafnay. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Aadan Dhicis Axmed, waxaana lagu dilay xaafadda Farjanno ee magaalada Kismaayo. Garsoore Maxamed waa garsooraha maxkamadda ciidamada maamulka Jubbaland Bashiir Maxamuud Xareed ayaa sheegay in askarigaasi lagu riday xukun dil ah. Maamulka Jubbaland ayaa horay askar dil u geysatay xukun dil ah ugu fulisay, iyadoo hay-adaha xuquuqda aadanaha ay ku eedeeyeen in aan baaritaan badan lagu sameyn dembiyada dilalka, islamarkaana aysan jirin qareenno u dooda eedeysanayaasha, islamarkaana xukunno dil ah inta lagu rido si deg deg ah loogu fuliyo. Warkaas habeen wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 7 qof ayaa geeriyootay, 17 kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib markii koox xiriir la leh ururka Taalibaan ay weerar ku qaadeen degmada Kushrubaad ee gobolka Xiraad waddanka Afghanistan. Dhacdadan ayaa ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Qawaaja, waa Qawaaja Nuur. Sarkaal booliiska ka tirsan ayaa sheegay in ciidamadu ay ka hortageen koox uu ku tilmaamay fulay oo weerar soo qaaday. Sarkaalkan oo ka gaabsaday magaciisa ayaa warbaahinta u sheegay in haddii ay jiraan khasaare soo gaaray ciidamada ay tahay mid aada u kooban. Afhayeenka xukuumadda gobolka Hiraad Jelani Farhad ayaa dhankiisa sheegay ama u sheegay wakaaladda wararka ee Shinwa in qof macallin ah uu ka mid ahaa dadkii ku dhintay weerarkaasi. Ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, iyadoo ay jirto in dhowaan Mareykanka iyo saraakiil ka tirsan Taalibaan ay heshiis ku kala seexdeen magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, waxaana heshiiskaas qayb ka ahaa in Taalibaan aysan weerar ka geysan karin gudaha Afghanistan iyo in ciidanka Mareykanka ee dalkaasi ku sugan ay isaga baxaan muddo 14 bilood ku siman.